Hadal madaxweyne waa dikareeto. Caawa wixii ka dambeeya damaanad buuxda ayaad u haysataa hadalkaaga, waxna waad taageeri kartaa, waxna waad dhaliili kartaa. Sidaa yaana dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho habboon.
Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan, derbigaas ku dhegso haddaad doonto, ha laga fujiyo daanyarka, la dhihi maayo xataa. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinayaa. Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay wax aan muxuu ahay ka waxaynayna. Musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinayo, derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan, derbigaas ku dhegso haddaad doonto, ha laga fujiyo daanyarka, la dhihi maayo xataa.
Hadal madaxweyne waa dikareeto. Kaliya laba sharuudood qoorta ha gashanin. Waa kuu sheegayaa, hadalka madaxweynuhu kuuma saafin. Laba qodob haddii aad gasho, adiga ayaa dabinka isgeliyey. Labadaa qodobna muuqaalkaanaan kuugu sheegayaa. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga halkaa dhigo. Qodobka labaad, waxaan si toosa kuu tusayaa ninka naqanaya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad maqli jirtay boqolaa loo dhex maray, ninka maantay madaxweynuhu uu boqolaalka u dhex maray ee salaana hambalyo hordhac ah oo u sii dhiibay ayaan ku barayaa caawa. Haddaad is leedahay guddoomiyaha baarlamaanku yow noqon doonaa, hambalyo hordhacahu maanta qaatay. Ila daawada muuqaalkan. Caddayn uma baahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ahna ka tirsan xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka, ahna musharax guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Madaxaana furan. Madaxweynuhu keligiisuu ka gacan qaaday xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka ee maantay kooramka u soo xaadiray, xataa kuwa gaararkiisa taagnaay ee ku soo xoomay madaxweynuhu ma salaamin. Aanse kuu raaciye, xildhibaanadu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ayayba u bukeenba, xataa kuwa bannaanka ka qaylqaylinaya madaxweynaha aragtidiisay u bukeen. Muuqaalkan marka aad fiiriso, xildhibaanada gees kamaa gees waa wada taagan yihiin. Saasay madaxweynaha u dayayaan. Nin walba ma ku soo gaari doonaa, ma ku gacan qaadi doonaa, ma kuu imaan doonaa ayuu is leeyahay. Adduunyay, adduunyay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow, xaggaad noo wadaa? Dalka iyo dadka xaggaad gey rabtaa? Mucaarad waa dishay. Baarlamaankii shala nalahaay, baarlamaanka xurta ahaana la yidhaahdaa, waa kuwaasaa sida maantay yah waxaan ku tilmaama maaqan. Hadallada qaar haddaan dhaho gafay igu noqone, laakiin waxyaabaha qaarkoodna waxa la dhaha waa istaahilaan, laakiin anigu dhihi maayo, ummad kaloo dhahdo Allah u sahlo. Aan dhinacaa ka soo laabta marka natiijada doorashada maamulka Galmudug halkee ayuu xaalkeedu marayaa? Anigu haddii aan xalabku dhahay Tirada boqollayda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP a halkaa ka maraya. Waxaa nala hadlaya caawa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka, Abukar Axmed Xasan miyaa la dhahaa? Maaqan. Horta kaalay, su'aalaa idin weydiinaya. Ninku waa ina Axmed Xasane, hadda ka horna waa la dhashaa leeyidhi. Odaygu Sacadna waa yahay, asiga iyo Liibaan Shuluq horta ma isla dhasheen nimayo, mise waa uun mase waa warsuuqeed? War iiga jawaaba, nacallah shaydaanku aali weysay. Hadalkaa xantaasaa isoo gaartay, nimanku inay isla dhasheen, Liibaan Axmed Xasan iyo Abuukar Axmed Xasan inay isla dhasheen, isku hooye aabba yihiin, weliba laba nimoo caloosha isku bannaysan yihiinaa la ii sheege. Bahasha iga soo xaqiijiya niman yahow. Adiga ahey, adinka xogta raadiya nimayow, xanta waa ku fiicantihin, waa idin ogahay. Bal muuqaalka ila daawada horta.
Daneeyaasha inay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka iyo xogta rasmiga ah ee uu soo saaro guddigu. Guddigu wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa shacbiga iyo ururada siyaasadda in inta badan natiijooyinkii goobaha codbixintu ay soo gaareen xarunta dhexe ee guddiga ee Dhuusmareeb. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga reer Galmudug, ururada siyaasadda, murashaxiinta, dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa warbixin ku saabsan halka uu marayo hanaanka tirinta iskudubaridka natiijooyinka doorashada. Kadib markii codbixintu si guul leh ugu soo dhammaatay guud ahaan deegaamada ee degmooyinka iyo deegaanada ay doorashooyinka qabsoomeen, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in tirada codadku ay si rasmi ah uga idlaatay dhammaan goobihii codbixintu ka qabsoontay, iyadoo la raacayo shuruucda iyo habraacyada tirinta codadka goobaha.
War halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, ha igu dheeraynin muuqaalka. Horta guddoomiyow, aad baan kuu salaamayaa. Annaga haddii wax la soo qorqoro oo adinka xog idin soo dhaafto, ama xaqiiq ha ahaato ama caawilaad ha ahaato, annaga kuwu sheegaana la yidhaahdaa. Horta anigu xalay dadkii natiijada boqolleyda ah gudbiyaan ka mid ahay, caddaynteediiyo qoraalkeedina waa haayaa, meeshaan ka keenana markhaati ay leedahay. Haddeerna tii oo kaleetood hadday isoo gaarto, Ilaahay ayaan ku dhaartay, dadka waa la wadaagayaa. Hadday ku kalsoonaa lahaayeen iyo hadday adiga ku sugi lahaayeenba, aniga xogta isoo gaarto ee aan meel u yeeli karo oo caddaynteeda wadata ee adinka idinka timiday waa sheegaa. Adinku isxadida, isxakameeya, intaadan shacabka isxakameeya qalbigooda dhihinaha oo annaga dadka how sheegina dhihinaha. Adinku xogta ceshada horta oo haysta, idiin imaamayne. Qodobkaa marka halkaa iga dhig. Dadka Soomaaliyeed waxay ka yeeli lahaayeen ayagay u taallaa. Soo dhowaada Soomaaliyey. Labadii qodoboon idiin sheegan hadda idiin sheegayaa marka, oo aan idin dhahay iska ilaaliya. Sharciga Islaamka wax liddi ku ah iska ilaali, dowladdu kaama beri yeeli karto. Marba haddaad sharciga u gafto, sharciga Islaamka aad u gafto, dowladdu kaama beri yeeli karto horta. Midda labaad, haddaad hub soo qaadato oo aad amniga qalqal geliso ee nafta dadka Soomaaliyeed lagaaga baqo, dowladdu kuguma day karto, waa ku qabane, in gacanta lagaaga qabtaa waajiba. Digareetada madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa ka baxe. Dhaqankaaga ilaali, diintaada ilaali, hubna ay soo qaadato dadka ha dhibaatayn. Intaad meel soo istaagta hadal, war saxaafadeed soo qor, muuqaal soo duub, sawirra soo samey, madaxweynahaba kuu damaanad qaadayba. Laakiin waa eber eber ka soo qaad inaad tidhaahdo wax diinta Islaamka diidday ama hubaan soo qaadanaya.
Aad aadaad u mahadsan tihiin. War muuqaalka iga share gareeya, ummadda la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha, pagekayga Hanmaal Mediana followda ha iga jeclaysanaa. Nacalla shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.